Waxaa maanta farxad weyn u ah gobolka Sanaag imaatinka iyo booqashada wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo oo ay ka mid yihiin guddoomiyeyaasha baarlamaanka, golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo golaha wasiirada xubnaha ka socda iyo dhammaan ergada kale ee madaxweynaha la socota, ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golaha guurtida, xubno ka tirsan golaha baarlamaanka iyo howlwadeenno kale oo ka mid ah xukuumadda. Marka hore, haddaynu nahay reer Sanaag, waxa aynu ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha qaranka iyo wafdiga uu hogaaminayo. Gacmo furan iyo laab furan ayaynu ku soo dhowaynaynaa. Mudane madaxweyne, waxaa timi gobolkii awowayaasha iyo ilbaxnimada ayaad maanta timi. Waa gobolkii horena kuu soo dhoweeyey, iminkana ku soo dhoweeyey. Waxa madaxweynaha qaranku uu wakhtigan adag xukuumaddii oo oodaheedii wadata uu gobolka u keenay in uu dhex yimaado shacabkiisa sharafta leh ee reer Sanaag, isagoo oo u yimi shaqo ka mid ah shaqooyinkii uu gacanta ku hayay. Halkanuuna idinkala hadli doonaa haddii Alla ka dhigo. Idinkana waxaan idinka mahadnaqaynaa haddaad tihiin degmada maanta Ceerigaabo si soo baxa wanaagsan ee aad ku soo dhowaynayseen madaxweynaha iyo wafdigiinna. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, waana ku mahadsan tihiin. Si sharaf lebaa yeesheen, waana sharaftii iyo wanaaggii laydinku yaqaanay. Aad iyo aad baanu annaguna haddaanu nahay wasiiradii gobolka idinka mahadnaqaynaa. Waxaana aanu leenahay waa guul iyo gobonnimo maanta mar haddii aad halkan madaxweynihii qaranka iyo wafdigii hogaaminaya oo dhan uu idinkala hadli doono. Idinkuna soo dhoweyntii waa laydinka guddoomay, waana ku mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu isku keen khayro, cirkana madar khayr qaba aan Ilaahay naga siiyo, dowladnimada inoo taabud yeelo. Ilaah saasaanu ka baryaynaa. Waan idiin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.